Waxyaalaha ka socda xerada Xalane dadkeennu runtii kama ay warqabaan. Waxaynu ku baraarugi doonaan waqti ay xeero iyo fandhaal markaa ay kala dhaceen. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeedna aysan ka warqabinin. Cid arrintan report garaysay ama wax ka qortay ama ka hadashayna maanta ka horna aysan jirinin ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Gudaha xerada Xalane waxaa ka socda mashruucyo aad u tira badan. Tusaale, waxaa ku yaalla hotel magaciisa la yihahdo Green Hotel ayaa ku yaalla. Hotelkan wuxuu qayb dambe uu ku leeyahay markaasi beer ayuu ku leeyahay lagu xanaaneeyo xayawaankan aad arkaysaan. Xayawaankan Soomaalida magacyo kala duwan ayay u yaqaanaan. Qaar waxay u yaqaanaan baahi gullo, qaar waxay u yaqaanaan dudumagalay, laakiin afka Ingiriiska mongoose ayaa lagu yidhaahdaa. Sheekada bahalka usoo laaban doonaa. Hotelkan aad arkaysaan wuxuu leeyahay terminal dambe oo laga galo aeroboorka markii laga baxayo lagana soo galo. Terminalka hotelkan uu leeyahay oo laga galo aeroboorka maaha mid la baaro, wax ka soo degayana mid la og yahay maahan. Weligiisna sidaasuu ahaa. Dadka hotelkan degan 99% waa dad ajaaniba oo kala duwan. Waa caddaan, waa Chinese, waa kan, waa Hindi, waa Yurubiyaan kale, waa dad kala duwan, waa madow, dhammaantood waa dad ajaaniba wey. Soomaalida meeshaad joogtaa way kooban taha. Waxa ka shaqeeya oo shaqaalaha naftirkoodu 90% waa ajaanib, Soomaali maaha. Markii aan sheekadan ogaanayay bahalkan ku saabsan bilowgeedii, waxaan ka ogaaday qolooyin ajaaniba sawirra ay ka qaadeen bahalkan oo baraha bulshada qaar ka mid ah ay markaasi ku shaaciyeen. Waana markii aan ogaaday meesha inay ku taalo farm bahalkaasi markaa lagu xanaaneeyo. Waa maxay marka bahalkan wax soo galay iyo dantiisa? Waa topic aad u ballaaran, laakiin waxaan ka horumarinayaa ayaa meel lasoo dhaafay waxaa si xooga Soomaaliya uga socday in la xaalufiyo xayawaanka markaa ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa si xooga 4tii sane ee lasoo dhaafay markaasi loo xaalufiyey bahalka magaciisa la yihahda haramacadka. Halkani waa xero ku taala maamulka Somaliland oo markaasi lagu iibiyo bahalkaani, islamarkaasna dunida Carbeed looga iibiyo wey. Waxaa kaloo jira warbixino aad u tiro badan oo laga qoray in dad ajaanib ah ay kasoo galayaan dalka Itoobiya iyo dalka Kenya oo ay tegayaan gobollada Soomaaliya oo dhan, islamarkaasna la qaqabanayo oo la iibsanayo lagana shaqaysanayo xayawaanka loo yaqaano marka haramacadka. Meelaha kale waxaad arkaysaa xataa dad inta damcay in loo dira qaban waayey dilay ayaa xataa waxaa la helayaa sawiradooda iyo muuqaalo markaa laga soo duubay. Sanadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday inay baraarujin ka samayso iyo siminaaro si arrintan loo joojiyo, taasoo aan waxba bedelinin. Danta ugu weyn ee laga leeyahay marka bahalka haramacadka waa in la geeyo meelaha hoteelada ah oo ay dadku usoo dalxiis tagaan. Ayaamahan dambeetana Carabtu waxay si weyn u jecel yihiin inayba guryaha ku haystaan bahalkan haramacadka, waana sababta Soomaaliya looga gurayo. Taa marka waa arrinta haramacadka. Aynu usoo laabana bahalkan manguuska la yidhahdo. Bahalkaani asaguna ayaamihii ugu dambeeyey dunida si xoog ah ayaa looga ganacsadaa. Waxaa laga ganacsadaa dhogortiisa ama duftiisa ayaa laga ganacsadaa. Kadibna waxaa laga sameeyaa buraashka ay gabdhuhu ku marsadaan makeupka ayaa laga sameeyaa. Tani waa shirkad weyn oo markaas si qarsoodiya uga shaqaynaysa dalka Hindiya oo dhowaan markaasi lagu qabtay. Shirkadaanu waxay dishay ugu yaraan dhowr kun oo xayawaankaasa, kabacdina dhogortoodii ayaa waxaa loo bedelay in laga sameeyo buraashka. Buraashada laga sameeyo dhogorta bahalkaani waa mid waa kuwa runtii aad qaali u ah markii laga hadlayo suuqa caalamka. Qaar ka mida waxaa lagu gadaa 40 iyo xoogaa dollar, qaar baa ilaa iyo 100 iyo xoogaa gaaraya, qaar baa ilaa iyo 50 iyo xoogaa gaaraya. Midba midka kale intuu ka weyn yahay bahalladanu way ka qaalisan yihiin. Waana sababta caalamka ayaamahan dambeeto si xooga looga hadalhayo in maanguuska dhogortiisu uu yahayba buraashka dunida ugu qaalisan. Waxaa su-aala marka isweydiin mudan, hoteelkan ay gaaladu ka shaqeeyaan, aeroboorka u furan, in beertii ay beer gadaashiisa ay ku taallo, islamarkaasna lagu xanaaneeyo bahalkan manguuska la yidhaahdo, danta laga leeyahay oo waxaynu garan karayn. Bahalkan Soomaalidu ma xanaanaysato, sidii yaayuurtiina guryaha uguma haysano. Soomaaliyana sidiisaba wuu ku yidhi dhulka webiyaasha leh ayaa laga soo guraa. Beer dhan oo boqolaal xaba ah inay Xalana ku taallo waxay arrintaasu muujinaysaa in halkaasi ay ka socoto ganacsi xoog leh oo ku saabsan in bahalkan la xaalufinayo iyo in sida Hindiya iyo caalamka meelaha kalete traffickinka looga sameynayo ama animal traffickinka ay ugu sameynayaan, inay qorshe noocaa meesha ay ka socoto. Ma jirto cid ku baraarugsan, cid ka warqabta iyo cid isha ku haysa, waayo bahalkan anagu ma isticmaalno. Ayaguna gaaladuna naftirkooda bahal ay guryaha ku haystaan oo pets oo kale ah oo fiican oo yaanyuurta oo kale uu ka yar duwan yahay, inkastoo waxyaala tiro badan loo isticmaalo oo mararka qaarkood xataa meelaha gardeniska ah uu ilaaliyo cayaanka uu ka cuno ama uu ka laayo, laakiin boqolaal xabo inay Xalana joogaan.
Oo beer dhan loo samaystay waa qorshe muujinaya marka in ganacsiga Hindiya iyo meelaha kale caalamka ka socday oo kale markaa meesha ay ka socoto. Dadka sawiraya markaad fiiriso, nambarkood ugu badan waa Asian, waa dadka sida xoogga leh markaa ooga shaqaysta. Sawirada markaad fiiriso, dadka soo sawiraya dhammaantood waa Asian. Dadka meesha jooga nambarkood ugu badan waa Asian, xataa cadaankii caadiga maaha. Ma arkaysaa? Intaasaan kusoo koobaya, dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinka tagaa sidaa dhibaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.